Weli wax ma aysan dhalin weli. 10 boosna halkaas bay ku leedahay, ilaa shan boos kalena guryo ah xaafadaha magaalada Muqdisho. Badan bukaanada noocaas oo kale ah, gaar ahaan dadka cadeen ah ayaan siinaa dadkii oo aan caddaynayno in mas-uul laga noqdo mooye inuusan ismaamuli karin. Maxaa naga soo gaari kara haddaan nahay dhakhaatiirta psychiatriga?
Aad baad u mahadsan tahay. Waa muddo noo qoraa aan ahayn, laakiin aad soo dhexgelisay. Inaan ka jawaabay baan u malaynayaa. Dadka sidoodaba, doctor, waxaa jira iyo dhakhaatiirtaba inay fahmaan la doonayo. Bini aadam qofku markuu weynaado waa qasab in la maamulo. Haddii uu xanuunsan yahay oo maskax ahaan isku filayn, waa qasab in la maamulo. Hadduu ilmo caruura yahay, waa qasab la maamulo. Saddexda qolo ee shareecadeenu sida gooniya u tilmaantay in la maamulo waxaa lamida dadka sufahada ah. Haddiiba fiiri, nin caqligiisu joogo oo awood badan leh, hadduu Alla yidhi: "Walaa tu'tu sufahaa'a amwaalakum alatii jacala Allahu lakum qiyaaman farzuquuhum", ilaa Alla uu yidhi subxaanahu wa tacaala raadinaya ninkaa waa hayru mas-uula, intii laga qaado ha loo maamulo. Kii waa laa, maxaad u malaynaysaa qofkii isagu weynaa ee 90 jirka ahaa? Hooyo mar badan baa waalid waxaa isoo wacaa, "Sheekhow, hooyadii diiday, maxaan samaynaa? Maxaan samaynaa?" Dee waa qasab in u qarin karnaa. Haa baan ku dhahaa, u qariya, u qariya, waa bannaanta, u qariya, been ku cunsiiya. Sababta qofku hadduusan mar isku fillayn, sharcan waa in la maamulaa. Saddex qolaan sheegay: waa qofka weyn een isku fillayn maskaxaan, ilmaha yar een isku fillayn maskaxaan, iyo qofka waalan ee aan maskaxaan isku fillayn. Gaar ahaan ma'juuriin baa tihiin inaad qofkaa u talisaan idinku inta awooddiinna ah, ajir baadna ka helaysaan biidn Illahi subxaana wa tacaala. Doctor, aad baa umahadsanta.
Su-aasha labaad, midda labaad waan soo koobaya. Biri
Codkii awal.
Mute ka qaad. Ku soco, Doctor Xabeeb. Mute ka qaad, Doctor Xabeeb, mute iska qaad, mute iska qaad. Doctor Xabeeb, mute iska qaad.
Biri waxaana sugaysa maxkamad. Wiil shaqaalaha ka mid ah ayaa 10 maalmood ka hor, horta Jimcadii in Sabtidii ka horreysay, bukaan ah xaniintiisii inay bararsan tahay. Waan dhaqaaqay anigii dhakhaatiirtaydii kale. Xaniin way bararsan tahay, aaday u bararsan tahay xaniinta. Laboratorygaan u diray, CBC waxaa la yidhi aan ka qaadnay si aan u fiirino bal WBC-ga infection daran haddii uu jiro iyo ESR-ka. Dawaan u qoray. 7 maalmood kadib reerkiisii ay yimideen. Reerkii wiilkii bay dhaheen, "Maxaa kugu dhacay?" Iga dhuftay oo ka mid ah shaqaalaha isbitaalka. Intaama reerkii wiilkii baa la keenay.
Aad iyo aad.
Reerkiisa wiilkii shaqaalaha ahaa, reerka waxay dhaheen marka annaga ninkan waa dacwaysanaynaa. Shaqaalihii markii aan weydiiyeyna, war wax arkaya ma jira usha markuu ku dhufanayay. Aakhirkii shoobaraan ka baqay, reerka reelaandheerayaal bay ahaayeen. Waan isku kaxeeyey, saldhiggii baan geeyey. Horta caawadan aan kula hadlayo saldhiggii ayuu inankii ku xiran yahay. Haddii marka waan wadnay Madiina, isbitaal Madiinaan geynay. Hal xaniin way burburtaa la yidhi, waa bixis horta. Rifeertay wateen, rifeertadii waxaa lagu soo qoray dhaawac culus. Marka bukaanka 7 bilo halkaas ku jiray, maskaxdiisana waa tam. Shaqaalihiina wax markhaatiya waa laga waayey xukunkiisa.
Bismillaah. Horta anugu haddii xaakimna kama noqon karo, si guud baan wax u tilmaami. Nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankar. Qofku hadduu wax sheegto, waxaa laga dalbayaa hadduu qofkii qiran waayo oo qofkii wax lagu sheeganayo uu qiran waayo oo uu yidhaahdo arrinkani anigu ma samaynin, cidda wax sheegatay shareecadu waxay ka dalbanaysaa makhraati. Hadduu markhaati soo helo, hadduu doonaba makhraati beenayaala ha noqdeen oo Ilaahay agtiisa bay yacni laga xisaabin doonaaye, laakiin maxkamaddu horteeda haddii ay ka qiraan annagaa arkaynay markuu nabarkaa ku dhacayay, waxaa weeyaan waxaa dembiga dusha laga saarayaa ee ciddii waxgeysatay ee lagu makhraati furay. Haddii laakiin wax makhraati ah la waayo, shareecadeennu waxaa weeyaan wuu dhaaranayaa. Asagaa wuxuu ku dhaaranayaa inuu arrintaasi uu ninkan ku sameeyey ayuu ku dhaaranayaa. Mar hadduu ku dhaarto oo kitaabka Ilaahay saddexda magac ee Allah uu leeyahay oo uu yidhahdo waxaa iga wallaahi ah, waxaa iga billaahi ah, waxaa iga tallaahi ah inuu ninkan nabarka igu dhuftay, goortuu igu dhuftayna wakhtigaas bay ahayd, waxaanu joognay meeshaasaanu joognay, munaasabadaas bayna ahayd, hadduu yidhaahdo qariino kalena la waayo. Qariino kale maxaan ka wadaa? Qariino kale waxaan ka wadaa mathalan ninkan markuu leeyahay wakhtigaasu wax igu dhuftay, ninkan maalinta wuuba xanuunsanaaba tusaale, ama maba soo shaqo teginba, ama waddanka wuu ka maqnaaba. Waa qariino tilmaamaysa qofkani wuxuu sheeganayo inay mataqaanaa dib in loogu noqdo ay mudan tahay. Taa waa qariino. Waa camera oo waxaa weeyaan CC camera. Haddii meeshu ay leedahay CC cameradii baa dib loo daarayaa. Goormuu nabarkan kugu dhacay? Waktigaa. Tayib, cameradii baa marka dib loo soo celinayaa. Hadday caddaato oo la arko labadii qof inay meel ay ku keliyeysteen labadooda waktiga uu ninkaa sheegayey, suurtagalla ay tahay ninkan markuu nabarku ku dhacay waktigay labadaa nin ay kulmeen, hadday si camera soo saarto, ayadana waa qariino xoog badan weeye. Arrimahaas marka waxaan idinkula talin lahaa si diiniyana, si caqliyana, si waaqiciyana, si islaamnimo ah, si ay culummada muslimiinta ee meesha joogtaan lala wadaagayo. Hebel baa laandheeri iyo waxaas diin ma aha. Waxaas waa diin ma aha. Waa wax ummadda Soomaaliyeed halkaa gaadhsiiyey. Waxaa weeyaan waxaa diin ma aha. Hebel baa laandheera ah. Diinta Islaamku xuquuq bay ka warantaa. Gaab iyo dheerna islaan ma taqaano, Islaamku ma yaqaano. Hal tusaaleaan kuu sheegi. Maanta adiga, maanta Doctor Xabeeb baa lu yidhaahdaa, sheekha kaa koreeya Doctor baa la yidhaahdaa, gabadhii ka horeysay Doctor Nasra la yidhaahdaa. Laakiin aakhare marka la tago, sidiiqiin, shuhadaa, saalixiin, muttaqiin, mu'miniin baa layskugu yeedhaa.
Camalkan aad haysaa hadda, magacyadan la sheegayo adduunyaday ku eg yihiin, aakharo wax kula tegaya ma aha. Doctor hebel aakharo ma imaanayo, dictooraysana aakharo ma imaanayso, madaxweynena aakharo ma imaanayo, ogaasna aakharo ma imaanayo, wabarna ma imaanayo, qabiilna ma imaanayo. Aakharo waxaa imaanaya: hal haadaa min asidiiqiin, wahal haadaa min alsaa'imiin, wahal haadaa min almutasadiqiin, wahal haadaa min alqaari'iin. Ninka qolada qur-aanka taqaana baabbaa loo furi, qolada sadaqada baabbaa loogu yeedhi, qolada mujaahidiinta baabbaa loogu yeedhi, qolada sidiiqiinta baabbaa loogu yeedhi. Musamayaadka aakhare ka jira kuma jiraan dakaatiro. Sidaa daraaddeed, ama doctor noqo ama qabiil laandheero a noqo, ee waxa muhiimka waa in la fahmo meesha loo socdo. Doctor, waxaan kugula talin lahaa, ayadoy bannaan tahay xaaladan oo kale, inaad dayn u qaaddo, dayn islaamku uu qabo, si arrintaa loogu kala fardaamiyo. Arrintaa culummadu waxay ka hadlaan, doctor iga raali noqo, Doctor Cabaas, culummadu waxay ka hadlaan: aabbaha adiga ku dhalay zake ma siin kartaa? Waa masale fiqi ah wey. Asalka ma siin kartid, waayo nafaqadiisu aduu waajib kugu yahay. See aabbaha mataqaana aad zake u siinaysaa ayadoo sadaqadu ay tahay awsaakhu naas ay tahay? Aabbaha adigu nafaqadiisa adaa lagaa rabaa, laakiin ma dhici kartaa aabbaha in aad zaka siiso? Haabay dhaheen. Laba suuray culummadu ka bixiyeen. Mid, hadday dayn cuslayso oo dayn adag ay qaado, markaas waxay dhaheen: dayntan xaggay kaga timid? Laba qabiil buu ku kala maslaxaynaya. Haa, waxay ka mid tahay mas'aladan masaa'ilka kuu bannaan intaad dayn qaaddo oo xiniintaasi culummadu qiimeeyaan oo dad annaga dhakhaatiirka haddiina laguba sheegtay, kaba soo qaad inta laga xalinaya, anaa arrintaa kala xalinaya. Kadibna waxaa kuu bannaan in deynta lagu siiyo, oo tujaarta Xamar joogta in zakada ay ku bixiyaan arrintaa ayaa sharcan bannaan. Waana fatwada, waa fatwo xaggayga ah, waana fatwo culummada ah, waa fatwo kutubta ku qoran weye. Jaanis kale aan siino walaalaha kale, dib ugu soo noqo insha Allahu tacala dalila.
Haye, haye.
Aad baa umahadsanta, Sheekh Abu Talxa. Doctor Aya, cafwan, raali noqon ku leeyahay. Soo dhawow, su-aashaada labaad iyo koowaad intee ay tahay?
Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Su-aasheeda labaad waxay tahay, sheekh, saa wada ognahay Soomaaliya, for example, qof ayaa waxaa kasoo bixi kara nabar ama lugta ama gacanta meel una nabar kaga soo bixi karo. Marka nabarkii waxaa laga yaabaa inay u geeyaan qof ayaga ay yaqaanaan oo ay dhahaan heblaayo ama heblow ayaa nabarkaasi tufo. Qofkaas hadduu mar ku tufo wuu caafimaadaa. Marka qofkii markii loo geeyana sida saxda qur-aan kuma tufo, xitaa macnaha wax un buu ku tufaa, aniga ma aqaano, kuma dambaabi kari. Qofkii waxaa laga yaabaa marka nabarkiisii oo qaaban oo macnaha aan dahaarnayn si toosa in canduuftii lagu tufo. Markii lagu tufo kadib waa ognahay marka afkeena macnaha wasaq badanaa la socoto. Marka meeshii bacteria ka dhalato, qofkii infectionkii wuu kasii daraa, nabarkii infection tiro badan oo yeeshaa. Qofkii heer macnaha wuxuu gaaraa macnaha xaaladiisa khatar ay gasho, ama haddii lug ku taala ama lacag gacan haddii nabarka uu kaga yaalo oo kale, ilaa heer goosme ay gaartaa macquul ah. Marka barnaamijkaasna in badan Soomaaliya waa ku arkay tuftaas oo Soomaalidu ay ku sheegayaan in heblaayo ama heblow tuftiisa ay qofka ku caafimaado, maxay diinta ka qabtaa oo bukaanadaasna dhibaatada u geysanayso?
Bismillaah. Doctor Aya, aad baad u mahadsan tahay. Masalada saddex qaab baan u fiirinaynaa. Bannaanaansho diimeed waan ku fiirinaynaa, dadka wax tufayana dhinac baan u eegaynaa, qaabka wax loo tufayana dhinac baan u eegaynaa. Saddexdaasaan u eegaynaa dalaya. Ma bannaan tahay qof in lagu tufo hadduu xanuunsado? Haa, sharcan. Adilo aad u badan baa ku soo aroortay. Suuratu Almucawadatayni, qul acuudu birabbi nnaas, waa daawo gooni ah. Nabigaan na baray inaan intaan aan dhahno, kadibna aan jirhkeenna marino. Qur'aankoo dhan baa daawo ah. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa. Adciye waxaa jirta uu nabigu yidhi sala Allah alay wasalam: maa min makruubin, qof kurbaysan ma jiro oo ducada akhriya ilaa kurbadii hami uu ka qaadaa. Laa ilaaha illa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, iyo ducooyin kale, yaa xayu yaa qayuumu biraxmatika astagiif, aman yujiibu almudara ida dacaahu wayakshifu الsuu'a wayajcalukum khulafaa'a alardi ailaahu maca Allah wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ila hu wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kuli shayin qadiir. Aayaadka iyo axaadiidtaa badan Iyo xadiidkii fi saxiix Albukhaari min xadiidi Abi Saciid Alkhudriy radi Allahu tacaala canhu wa ardaah, nabigu inuu saxaabo meel u diray, qolo carbeed ay martigeliye ka dalbeen, loo diiday, odaygeedii la qaniinay, caafimaad meel walba intay ka raadiyeen ay waayeen, warba qoladaa noo geeya. Markii loo geeyeyna la yidhi, war wax dhakhtara ma idinku? Suurat Alfaatixa buu ku aqriyay. Saaxib Abu Jamra wuxuu leeyahay 7 jeer buu ku yidhi oo uu ku aqriyey. Masaa'ilka dhinacaasaan ku eegaynaayo ka asal ahaan hano oo la ictiqaadiyo Qur'aanku inuu daawo yahay, shareecadu ay daawo tahay, waa wax loo baahay. Taa dhinac baan u dhigan. Waqtigaan diidaya inuu dheeraado, waa ilaa mawduucu waa dheer yahay. Qodobka labaad waa maxay? Cidda wax ku tufaysaan eegaynaa, labaan ka qaadaynaa. Cid waxay ku tufayso asal lagu yaqaano, caqiido wanaagsan, khuraafo aan lahayn, shirkiyaad aan meesha u isticmaalaynin, tawxiidkii aaminsan, ciddaa wax caafimaadisana inay alle yihiin aaminsan subxaanahu wa tacaala keligii, oo ashaafi addaar wannaaficu huwa Allahu subxaanahu wa tacaala. Qoladii qoladan hadda iyo qaabkii Qur'aanka iyo sunnadaan u sheegnay in qofka lagu caawiyo waa wax wanaagsan, taasna waa dhinac kale wey. Qolada kale waa qolo khuraafo ah weeye oo macsharo falag iyo maxaa la yidhahdaa warqado lase sameeyey iyo xoolo la qowracay oo neef intii la qowracay dibi madow, wan madow ee dhiigga la cabsiiyey oo Alla xarimay. Qul laa ajidu fima uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yatcamu ila an yakuuna maytatan aw dama masfuuxan. Dhiigga sidiisaba booda, waana najaas, waana xaaraam. Marka jin in wax loo qalo, cifriid wax loo qodo, la yidhahdo mataqaanaa ardooyin baa wax loo qalayaa, qolo mingisa wax loo samaynayaa, qolada noocaas ana xaaraam weeye. U tegitaankooduna waa xaaraam, shilinka lagu bixinayana waa xaaraam, shareecada ayaa diiday shirkiga noocaas in wax lagu daaweeye. Qoladaana waa qolada labaad. Qaabka ii soo haray marka, maadaama saddex u qaybiye qaabka iyo waxaan isku kabayaa mawduucan dhakhaatiirtu dowrka ay ku leeyihiin. Barta boog dhan oo meeshaa taalla candhuufaa lagu tufayaa, caaqil ma ogolaanayo sideedaba. Maxaa yeelay qofka wax garanaya wuu ogyahay candhuuftu inay jeermis tahay. Waxa laga hadlaya waa hawo wey, qofka in la yidhaahdo wey hawadaas mataqaanaa iikan oo baraka ah oo nafas baa la yidhaahdaa. Laakiin boog dhan oo meesha taalla candhuuf ku tuf, waxaa weeyaan candhuuftu bixaddi daatiha bay jeermis noqonaysaa, waana sida aad sheegtay weeye, khatarteeday leedahay. Marka waxaad garanaysaa inay tahay masalo u baahan in aad loo ilaaliyo oo meeshan boogta laga ilaaliyo gacan in lagu taabto, candhuuf in lagu tufo, waayo waxa weeyaan boogtii way kacaysaa. Dhakhaatiirtu dowr nooce ah bay ku leeyihin. Marka dhakhaatiirta waxaa laga rabaa qofkan xanuunsan ee noocan oo kale ah, labada qole ay u furan tahay daaweyntu u baahan tahay, meeshan wax qallajiyay u baahan tahay, daawo qallajisay u baahan tahay, hadday bacteria kasii dhalanayso bacteriyada iyo fashfashkan wax ka ilaaliyay u baahan tahay. Marka dhakhaatiirtu marka hadduu qofku ku qandhanayo kiniin qandhadii jebiyuu marka u baahan yahay qofkii, marka ama daawo lagu dhaqay u baahan tahay meeshii, oo waxay u baahan tahay wax lagu dhaqo oo lagu nadiifiyay u baahan tahay. Marka qofkaasoo kale waxaa la rabaa inuu isku garab wada labo, inuu isku garab wado. Qur-aanku mar walba waa daawo, laakiin qur-aankaan sheegayna waa qur-aankaasa u caafimaad qaba ee dadka caafimaadka qaba ay ku akrinayaan, haddanana ilaalinaya meeshii aan ooga sii daraynin, boog meefa ahayn. Dhinacana waa in dhakhaatiirtii maxaa la yidhahdaa lala kaashado oo qofkii uu daawo qaato. Daawo mardaakum bisadaqaat waa sax, laakiin nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi kullu daa'in lahu dawaa, cudur walba daawo ayuu leeyahay. Marka daawada in la qaato oo asbaabtan la qaato, dee boog dhan waxay u baahan tahay maxay? Boogtaas iyadaa in la dhayo waxay u baahan tahay mataqaan geeday ku dhayi jireen oo lagu dhaqi jiray. Arrimood in la eego ayaa loo baahan yahay. Wallahu aclam walcilmu cinda Allah. Nacam.
Aad baa umahadsan tahay, Sheekh Abu Talxa. Xataa ufta hadda afuufida xataa waxaa la socota 16% oxygen baa soo baxda. Marka khayr baa Allah ku siiyo, meel fiican baa wax naga tustay. Doctor Aya, su-aasha saddexaad ku soco. Waxaan samayn doonaa Doctor Fuaad iyo Doctor Isaac su-aalihiisa meel baa iska dhigeen insha Allah, labadu ma joogaan. So marka waxaan kusoo gabagabayn doonaa Doctor Cumar iyo Doctor ma aragtay Maxamed Amiin baan kusoo gabagabayn doonaa insha Allah. Shaashadan inaan weynayaan rabaa. Sheekh Abu Talxa waan kuu sheegay taa, haddaan weynayo laba qof soo saari karaa. Doctor waxaa Doctor Aya, ku soco su-aasha saddexaad.
Doctor Aya.
Okay, waa mahadsantihiin. Su-aasheeda ugu dambeysa saddexaad waxaa waaye, saa wada ognahay, isbitaalka wuxuu leeyahay ICU. Marka bukaano badan oo waxaa jira oo kooma ku jiraan oo xaaladooda khatar tahay oo oxygen ku xiran tahay, qaarkood xitaa macnaha waxaa u sameynaa intubation oo macnaha tuba ayaa la xiriirinaya afka ilaa iyo waxay aadaa sanbada si oxygenka qofka ugu qaato. Marka badanaana looma ogola macnaha inay wuxuu ahaa ciddiisa ay soo booqdaan, hal ama laba qof aa loo ogolaadaa maalintiiba. Marka ayaga dadkii wuxuu ahaa qofka xanuunsanaa dadkiisi waxay go'aan ku gaaraan inay bukaankii la soo baxaan ay guriga geystaan si ay qur'aan u saartaan. Qaarkood xitaa ayagoo meesha qur'aan ku saaran kara hal hal qof ama laba qof markay u galaan, ayagoo meesha qur'aan ku saari kara ayaa waxay dhahaan, "May, bukaankeena waan la baxaynaa ilaa wa ilaa guriga qur'aan ku saaranaynaa." Marka waxaa rabaa qofkaas cunug qofkaasi oo xanuunsan oo isbitaalka ICU laga baxshay si guriga qur'aan loogu soo saaro, hadduu guriga ku dhinto xukunkaas muxuu yahay? Intaas rabaa inaan ogaado.
Bismi illaahi wabacdu. Geeri lama celin karo awalan, meeshuu ku dhiman lahaana alle agtiisay ka qorantoo, ayadana lagama istaajin karo. Ayadana waa qodobka labaad. Garantiina ma aha dhakhtarku hadduu joogo, hadduu dhakhtarka kusii jiro in uu sii noolaanayana, ayadana garantii ma aha. Taa waa iska fikir guud markaan ka hadlayno wey. Haddii aan si tatbiiqiyan oo camaliyana aan masalada aan hoos ugu galana, way dhici kartaa inay dadku laba masalo iskaga khaldanto. Mas'alada ah, maxaa la yidhaahdaa, sababka qofka. Qofkan waxaa la yidhaahdaa qaacido waxaa jirta aad u culus oo hadday kulmaan, haddaad fahmi kartaan isku daya, waa qaacido culus laakiin aan af Soomaaliya fudud ku sharxan isku daya. Hadday kulmaan labo shay, labadaa shay waa maxay? Mid waxaa la yidhaahdaa sabab, midna waxaa la yidhaahdaa mubaashir, life toos. Labadaa haddii ay qof ku kulmaan ama laba qof ay ku kala sameeyaan, kee ayaa dembiga qaadanaya baa la yidhahdaa. Haddaan tusaale idinka siiyo, tusaalaha aad loogu fahmaaye, nin baa ceel meel ka qoday, sababkii uu la yimid, laakiin ninkanoo nin ceelkii dul taagan buu ku tuuray. Su-aashu marka waxaa weeye, dembigama waxaa qaadanaya ninkii sababkan lahaa ee ceelka qoday, mise waxaa qaadanaya ninkii ku tuuray ceelka ku tuuray? Waxaa qaadanaya ninkii ceelka ku tuuray. Waxaan u malaynaya masaladu marka inay waadix tahay, waayo ujeeddadan u socda waad garan kartaan. Ee dhakhtar ka digay oo yidhi dhakhtar yaan la qaadin qofkan, khatar buu ku sugan yahay, mawduucan hadduu ka baxo waa uu geeriyoonayaa, kadibna lagu madax adkaaday, waxa weeyaan sababka waxaa iskale qofka qaaday. Qofka qaaday ayaa sababkeeda horta iska leh. Taas waa mid weyn. Marra waxaa sababka yeelan kara qofka sababtaa qaadan kara, oo haddii maalan niman ciidamo ah ay nin ay dhahaan ninkan dembigan buu galay, ayagoo ay been tahay, kadibna makhraatigaasi ayadoo la cuskanayo ninkii la toogto, kadibna ay caddaato makhraatiyaalku inay been sheegayeen, ninkii toogtay dembi ma leh. Waxaa dembi yeelanaya maxay? Makhraatiyaashii baa dembiga yeelanaya. Waa masale runtii qaacide ah oo fuqahadeenna, culummadeenna muslimiintu ay aad u isticmaalaan oo daruuri ah. Laakiin maxaan rabaa masaladaas ee dhakhtarkuna weydiinaan kusoo khulaaseeyo. Masaladu hadday dhakhaatiirtu ay ka digaan oy dhahaan qofkan yaan la bixinin, qofkan khatar buu ku jiraa, waa in dhakhaatiirta loo hoggaansamo waayo. Taasi waa jaanib. Haddii loo hoggaansami waayo dhakhaatiirta, iyada oo ay meeshu dhakhaatiirtu ay ka maran tahay dhaqaale, waxaa dhici karta dhakhaatiirtu waxaan ugu adkaynaya mararka qaarkood inay dhaqaale ku qabaan. Masalada waa inay meesha ku jirin oo ayna maslaxo khaasa ku jirin, laakiin badbaadada qofkan laga hadlayo. Hadday noocaa tahay, dhakhtarkan wuxuu bartay weeye wuxuu caawa kuu sheegayo: badbaadada qofkani ha qaadin, sabab ha u noqonin inuu dhinto adigu, ilaa dembiga adagaa qaadanaya. Mid kalena way jirtaa, qofkii haddii dee qof laga quustay uu yahay marka Oo haddii waxaan ku rakiban oo ajhizada ku rakiban ay tahay ajhiza sinaaciya oo tanafuska uu ka qaadanayo oo maskaxdiisu qofkan waa hore dhimatay, golba dictoorkaa si fiican garanhaye, yacni qof maskaxdiisu ay waa hore dhimatay hadduu yahay oo waxaan oksijiinkan uu qaadanayaay ay tahay oksijiin sinaaci ah ay tahay ee aynan ahayn oksijiin uu ka qaadanayo jirkiisa oo haddii laga bixiyo markaa uu dhimanayo. Taasi markaa dadkan hadday dhahaan qofkani annagu meeshanadii baan qur-aan ku soo araanaynaaye, dhakhaatiirtuna ay caddeeyaani qofkani khalaas waa u dhammaatay. Si wanaagsan dhegaysta, qofkani waa u dhammaatay, annaga khibradayada iyo cilmigayaga aan wax soo baranay, qofkani maskaxdiisu dhimatay, wuxuu ku nool yahayna waxa weeyaan waa oksijiinkan, neefneefsigani ma aha neefneefsi isaga ka imaanaya, laakiin waa waxa ku xiran hadday dhahaan oy sidaa u caddeeyaan, kadibna dadkii ay dhahaan waxaan rabnaa mar hadday saas tahay inaan guriganagii uu noogu dhinto, hadduu noogu dhimanayo oo qur-aan aan ku saaranahay, wax dembi ah kuma leh, waana wax wanaagsan. Laakiin hadday dhakhaatiirtu dhahaan war qofkan yaa la saarin, rajo weyn buu leeyahay, kadibna lagu madax adkaado, waa sababkii iyo maxaa la yidhaha mubaashirkii yaa dembiga lahaa, qaacidadii aan sheegayna bay soo gelayaan. Dadkaasi dembiilayaal wey, inay Ilaahay u noqdaan wey subxaana wa tacala. Wallahu aclam.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, Sheekh Abu Talxa. Waxaan soo dhaweynayaa Doctor Cumar hadduu joogo, Doctor Azak oo shaqadii maanta fasaxa ka soo qaatay, maasha Allah. Doctor Cumar, soo dhawow. Su-aashaadii waxaan rabaa, Doctor Cumar, su-aashaadii, su-aashaan waa, I think sheekha inuu haysto su-aashaadii waa su-aal, hal su-aal baad haysataa. I know waa su-aal u baahan si fiican inaad u sharaxdid marka ugu horeysa markaad sharxaysa, insha Allah hana ku
السلام عليكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sheekh Abu Dalxa, aada kuu salaamaya sheekhaygii iyo hostiga Doctor Cabaas iyo inta kale oo dhan, dhammaantiin waan idin wada salaamaya. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, su-aalaa watay. Su-aasheeda waxay tahay, diinta waxaa kusoo baranay ama waxay leedahay biyaha ragga waxay ka imaanayaan maxay ahayd laf dhabarta, yakhruju min bayni sulbi wataraa'ib. Marka hadda aan sayniska baranay oo sayniska aad u baranay, biyaha raggu waxay sheegayaan inay ka imaadaan xiniyaha oo unugyada biyaha soo saaro inay xiniyaha dhex yaalaan, kuwa oo sameeya iyo kuwa soo saaro xiniyaha laga dhex helaa. Marka sidee iskugu waafajin karnaa labadaas? Aada u mahadsan tahay.
Bismillah. Su-aashani waa su-aashii mar labaad, su-aashii doorkii hore aan dib dhigay. Doctor Cabaas cod aan usoo duubay buusan arkin. Waxaan idhi su-aashaasi dib u dhig, laakiin muusa arkin. Waan garan karaa hadduu arkay wuxuu asagaa sheegi lahaa. Sababtan dib ugu dhigayana ma aha su-aashani su-aal gumuud ku jiro ama ku jiro maxaa la yidhahdaa madmadow uu ku jiro ma aha. Sababtoy tahay Ilaahay wuxuu sheegay iyo saynis baa wax sheegay, aniga agtayda yaqiintaydu 100% wax isku kay asbarbar dhigaya ma aha. Laakiin si ay dadka saynisyahaniyiintu ay u qancaan oo culummadu waxa ay ka dhaheen mawduucani si fiican ugu balbalaadhin, weliba nimanka reer galbeedka ragga ugu caansan maanta mataqaanaa ii keene ay ka dhaheen, waxaa saas daraadteed baan ku idhi dib iigu dhig, waayo waan usoo duubay sheekh oo aad baan u mashquulay maalmahan, waa wakti waan u waayay badan in aan samay. Marka su-aashani ha ka welwelin, waa markii labaad oon dib dhigno, laakiin mar walbaba ogow Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisu inuu xaq yahay. Ogow xiniyo inay ka yimaadaan biyo ila marka bayna sulbi, ma dhabarka iyo taraa'ib oo halkan laabta ah, ma rag iyo dumar baa loo jeedaa mise ragga basaa loo jeedaa? Mufasiriintu waxay ka dhaheen baan soo guurin doonaa haddii la yidhaahdo. Kadibna meesha majmacu laftu meesha iskaga imaadaan inay shahwadu ka timaado, nimankan sayniska ku takhasusay laftoodu in ay qireen oo ay caddeeyeenna waan keeni doonaa biidn Illahi subxaanahu wa tacaala. Culimmaduna aad bay uga hadleen. Aad u raali noqo markii dambe oo markii labaadoon dib u dhigo, laakiin dictoorkan arkin. Jazaaka Allahu khayran.
Cafwan, waan kaa raaligelin, runtaada maan arkin, Doctor Cumar, raali noqo. Doctor Maxamed Amiin oo ku takhasusay caruurta, Doctor Maxamed Amiin oo ka shaqeeya caasimadda Puntland ee Garowe oo isbitaalka weyn uu joogo, galabtiina isbitaalkiisa maaragtay khaaska u furan, jaamacadda laga barto caafimaadkana uu ka dhiga qeybta caruurta xagga caafimaadka ah, East, I think East African University inay tahay. Soo dhow, Doctor Maxamed Amiin.
Iyo su-aalahaagi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan salaamayaa akhyaarta na daawanaysa. Waxaan si gaara u salaamayaa sheekheena, baaraka allahu lakuma. Waxay diintu ka qabtaa nala wadaagay sidii caafimaadka. Aad bayna waxay gaar iigu tahay inaan maanta su-aalaheena nooga jawaabaysid farxad gaara. Marka intaan kasoo baxo sheekh, waxaa marar badan dhacda, su-aalahayga afar su-aalood weeye, mid waaba ka jawaabtay oo kuwii hore ku jireen, qof oxygen u baahan haddii la qaato, taa waa ka jawaabtay. Su-aasha ugu horeysa doctora waxa weeye, waxaa mararka qaybtood dhacda, Doctor Shayman hadayt way ku weydiisay tan likes bangi Nasr aan u malaynaya Nasr, waxa weeye gabar ma nuujin kartaa walaalkeed, macnaha hooyadeed ay heshay? Haddayse nuujiso gabadhii, xaalad caafimaad baa hooyadeed ku timi, isku mar bay hooyadii iyo gabadhii wada dhaleen. Kadib hooyadii naas baan ka weynay, gabadhii baan niri waxa weeye adiga ma nuujin kartaa walaalkeed? Horta taas waa mid annagu waa ka joojinay, because of diintu waxay ka qabtaan aanu ogeyn. Haddayse nuujiso gabadhii iyo xagga maxaan ku yidhahdaa dhaxalka, se diintu maxay ka qabtaa? Waa intaa, waana mahadsan tahay taa.
Bismi illahi wabacdu. Doctor Amiin Maxamed Amiin, aad baad ugu mahadsan tahay muqadimadaadii hordhaca aad ka bixisay mawduuca. Anna sidaasoo kale aan ugu faraxsanahay inaan kula kulmo wiil yar oo dhalinyaro ah oo dhakhtara. Jazaaka Allahu khayran. Masalada ridaaca iyo nuugmada, hooye iyo gabadheed baa wada dhalay, hooyadii baa caano laga waayey, gabadhu ma nuujin kartaa? Haa, inaad u diidaan ma ahayn. Gabadhu way nuujin kartaa. Shan jeer hadduu ilmahaasi hooyadaasi labaad ee dhinacna ay walaalaha ka yihiin, dhinacna ay walaalaha ka yihiin, dhinacna hooyadiisi labaad ay dhinac kale ka noqonayso, hadduu shan jeer ilmahaasi ka dhergona, caruurtii ay dhaleen oo gabadhu ay dhashay oo u noqon lahayd, uu abti u noqon lahaa, saas soo maaha? Abti buu u noqon lahaa dhinaca markii laga eego, maxaa yeelay dee walaasha ilmahay dhashay abti baad u tahay, ayadiina walaalaa tihiin. Marka dhinacna abti buu u noqon lahaa, laakiin hadda caruurtii ay naaska wada nuugeen walaalay noqonayaan. Marka dhinacna abti buu u yahay, dhinacna walaalo yuu u noqon lahaa. Waxaa ii soo hadhay masalada dhaxalka. Nuugmo wax laguma dhaxlo, qaacidadaa qabso. Waxa wax lagu dhaxlo waa nasab, waa abtir, ee nuugmo waxba laguma dhaxlo. Ee ridaacadu dhaxal ma gasho. Nafaqa oo qabaa'ilka Soomaaliyeed kamida baan ilmahayga la nuujiyey midba mid, oo maanta walaalo badan aan leeyihiin, midna reer hebela, midna reer hebela. Haddana nafaqadooda iguma waajibto, biil laygama rabo, aradbaxooda laygama rabo. Ha akhlaaq ahaan iyo waalid ahaan iyo soo jiidasho ahaan iyo jacayl ahaan iyo dareen ahaan, haa, laakiin min naaxiya sharciya waxaa weeyaan nafaqana iguma lahan, waxna iguma lahan, sababtoota dhaxal iguma leh, sababtoota wax dhaxala meesha kama ratimo. Saa daraaddeed hooyada inay nuujisay ahayd, dhinacna walaaluu kala noqon lahaa, dhinacna abtibuu u yahay, laakiin wax ka waajibay oo dhaxal ahaa ma jirin. Wajazaakum Allahu khayran.
Ku soco Doctor Maxamed Amiin. Aad waa mahadsantahay.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran jaza, Sheekh Abu Dalxa. Waa mahadsan tahay doctore, sheekheena aamin. Sheekh, su-aasha labaad waxa weeye, waxaa jirta, waa isla su-aashan naasnuujinta weeye. Hooyo ayaa jirta in caanihii laga waayo, ilmuhuna waxa weeye waa ilmo aan sadkiisa dhamaysan, loona baahan yahay caanaha ugu horeeya ee hooyada. Marka marar badan waxaa nagu dhacda sheekh in ilmihii hooyada naaskeeda aan ka weynay, hooyo kale oo markaa dhasha aan caanihii uga qaadno. Kadib hooyadaasi caanihii aan ka qaadnay, annagoo mar walba u sheegayna hooyada ilmaha naaskeeda laga waayey, loo sheegaya in hooyo kale caanaha looga soo qaadaya, mar walba waa u ogeysiinaynaa micnahaas ayaan uga qaadnaa ilmaha, waa siinaa caanaha ugu horeeya dambarka la yiraahdo. Kadib hooyadaa waa baxdaa.
Ilmihii xaaladii caanaha u siinaynay, maadaama aan hosbitaal publica ka shaqeeyo. Kadib hooyadii labaadna way baxday, ilmihiina waxaan ka helno ilaa approximately shan jeer, adigu ilaa sideed jeer gaarsii. Hooyo saddexaad baa misna sidii oo kale uga soo qaadnay. Marka saddex wax saameyna ma ku yeelanaysaa ilmahan annagoo xaaladiisa caafimaad ka duulayna iyo uu u baahan yahay caanahaas? Saddexdaasi hooyo maxaa diintu ay ka qabtaa kala duwan oo aan u siinay? Hadduuse ka dhargay iyaga ka waran, maxay ka qabtaa diintu? Waa mahadsanta.
Bismillah, waan kaaga mahad celinayaa codkaaga furan iyo hadalkaaga kala dhigdhigan iyo af Soomaaligaaga waadixa ah. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Ilmahaasi badbaado ayuu u baahan yahay, waadna badbaadiseen. Naf bini aadam in la badbaadiyey u baahanta. Ilmo yar oo shinkiisi dhammaysanin, dee waxa keliya beriisna ma cunayo, dee baastana ma cunayo, hilibna ma goosanayo, digirna ma ruugayo. Keliya waxa maanta u furan waa caano, hooyadiina caano ma leh. Saa daraaddeed inaad hooyo kala ad dhahdaan cunuga noolis ama noo nuuji waa wax wanaagsan, laakiin hooy arrintaa ta'thiir kuma leh hadduu hooyadan mar nuugay, taa kale mar nuugay, taa kale mar nuugay, taa kale mar nuugay, wax raada oo ridaaco ah ama walaalnimo ah, ila walaalnimada hadhowta guur baa ka dhalanaya. Intaa fahma, labada naas wada nuugta oo shan jeer ka badan ka dhergay isma guursan karaan baa laga wadaa. Waa walaalaa laga wadaa, maxram bay isu yihiin baa laga wadaa, ma kala xijaabanayaan baa laga wadaa. Intaa fahma, yacni gabadhii adig kula dhalatay intay kugula dhaqmi lahayd aad kula dhaqmi lahayd baa idinka dhaxaysaa laga wadaa. Saasay shareecadu marka u ilaalinaysaa ilmahan shan jeer in la hubsado hooyadani shan jeer oo kala duwan caanaheeda ma ka dhergay, walow hal maalin baa noqdee. Yani waa ka soo qaad, wuxuu nuugay saakuu mar nuugay, waa ka dhergay, barqinkii buu nuugay, waa ka dhergay, duhurkii buu nuugay, wuu ka dhergay, casarkii buu nuugay, wuu ka dhergay, maqribkii buu nuugay, wuu ka dhergay. Tusaale, hooyadaasi waa in magaceeda la qoro, hooyadaasi waa in diiwaanka la geliyaa, waa in loo shahaado la siiya abtirka ilmaha, abtirka waa in la qoraa. Hooyo reer hebela oo magacaas leh ayaa wiilkaa hooye u ah. Mas-uuliyadda waxaa iska leh dhakhaatiirta. Hadday samayn waayaan, dad walaala ay isu guurguurin doonaan. Hadday samayn waayaan dad, saa daraaddeed baa waktigii nabiga sala Allahu calayh wasalam laba isguursatay, laba saxaabi weeye. Kadibna islaam kalaa timid, waxay tihi: "Rasuulka Ilaahayow, labadan isguursatay ma aragtaa?" "Haa." "Anaa labadaba nuujiyey, ma hubtaa?" baa la yidhi. "Haa." Waa la kala caydhiyey. Xataa makhraati ka loo wiilka iyo gabadha laysu waa wax waqtigii nabiga dhacay calayhi wasalaam, anaa nuujiyey, waana la kala caydhiyey. Marka walaalnimaa ka dhalan oo maxramnimaa ka dhalan oo axkaam baa ka dhalan. Saa daraaddeed mas'aladaa ha fudaysanine eh, hadday dambar un yahay oo hal islaana, mar kale dambar uu yahay oo mid kale ah, mar kale dambar uu yahay, waa wax wanaagsan. Keliya waxaa la rabaa hooyadu inay raalli tahay. Keliyun culummadu qaar baa waxay dhahaan aabbihii islaantani. Labo, waa inaynan lacag noqonin. Oo horey waxaan usoo sheegay Doctor Nasra markaan uga jawaabayey, culammada qaar baa yidhi waxay u xarimeen caanaha hooyooyinka lama iibin karo. Sababtaan loo iibin karin, xurmuu qofku leeyahay. Hooyada xurmadeedii baa meel looga dhacaya, insaanka xurmadiisii baa meel looga dhacaya, jus asaga kamida baa la iibinaya oo caanihii ah. Arrimahaasoo dhan waa masale iska fuqaha ah ee laga yaabay de in la culamo kaloo waa la iibin karaa daruuradaa keentay in la dhahana ahani haddaan la iibinin ma badbaadi karo in la dhaha yaaba. Calaa kulli xaal, su-aasha jawaabteeda waa waadix baan filayaa, way kuu bannaan tahay, marna kuuma bannaano.
Shukran, Doctor Maxamed Amiin. Hamar aan kaa qabsado Doctor Isxaaq oo shaqada laga soo fasax wax yar. Wax yar.
Mahadsanta, waa mahadsantahay, waa iga hormar.
Rabnay buu wax ka tataabanay kadib adaan ku dubay.
First name. Doctor Isxaaq, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaligiinba waan wala salaam. Sheekhayga Abu Dalxa, Allah ku xafido, Allah ku barakeeya. Had iyo jeer bulshadaada saad heeganka ugu jirtid oo had iyo jeer jahliga uga saarisid, Allaha muxuu ahaa kugu xafido, kugu barakeeyo, insha Allah kugu dhowro, kugu dembi dhaafa. Dhakhaatiirta kale qiimaha iyo qaayaha badan ee qolka isugu yimid kulligiinba waan wala salaamayaa. Waxaan arkaa halyeegaygii iyo tusaalehaygii Dr. Xabiibna waa arkaa. Dhakhaatiirta kalena waa wala salaamaya: Dr. Shiima, Dr. Cumar, Dr. Ayah, Dr. Amiin iyo Dr. Cabaas iyo walaashii Nasra. Afar su-aalood baan qabay. Markaa insha Allah waqtiga maadaama uu igu yara gaaban yahay inaan israaciyaan isku yarday, sheekh, haddayn dhib kugu hayn. Okay, su-aasha koobaad waxa weeyahay
Maysaa laba su'aal, laba su'aal ka dhig, laba su'aal dib u dhigo.
Waaya, afarta way israaci, waan israaci, waaya. Okay, su-aasha koobaad muxuu ahaa, waxa weeyahay xanuunada dhimirka. Dr. Cabdiraxmaan name uu nala saaran yahay. Xanuunada dhimirka calaamado badan oo badanaa lagu yara qaldi karayo, calaamadaha markuu qofku uu sixran yahay ama jin baa gale la dhaho ayuu leeyahay. Hadda dad badan wax isku qasana way jiraan. Waxaan usoo joogay dad badan oo xanuunada dhimirka leh oo daawooyinka marka la siiyo iska caafimaado, face ka noqdo, qaabku xanuunka ku yimidna toos loo garanayo. Laakiin had iyo jeer marka meel la geeyo lagu leeyahay qofka inta saa loo eego, meelo badan oo furan lagu leeyahay qofkan ilbaa haysa, qofkan jin baa ku jira, qofkanna sixir baa haya. Marka bal insha Allah sheekh, waxaan aad u jeclaan lahaa inaad noo waadixisid bal calaamadaha lagu garto muxuu ahaa isha iyo sixirka iyo muxuu ahaa baalkii, si insha Allah anaguna doorkeena aan ugu ciyaarno. Bal xanuunka xanuunadan caadiga ee dhimirka, okay, qaabkan u yimaadeen aan u niraano, dadkana aan ugu jaahil bixin karano. Su-aasha labaad waxa weeyahay, hadda waxaa aad u soo badanaya dadkan waxyaabahan la isku qurxiyo sameeyo. Wadamadan Carabta oon soo joogay hadda dhowaan, waxaa aad u badnaa irbadahan la isku mumudo wejiga ee wejiga lagaga biiyo, muxuu ahaa aruurka inuu aruro wejigu iyo dhibaatooyinka lagaga biiyo. Xoogaa waa waxyaaba aadka u socda hadda ay dadkuna aadka u doorbidaan weeyahay. Kabacdi waxaan yara galay internetka oo waan yara raaraadiyey, waxaan arkay culimo meelaha Imaaraadka joogto fadwooyin bixinayo, qaarkood ay banaynayaan. Marka insha Allah daawooyinka la isticmaalo way yara yaabo baalkii xoolaha laga keenay sida doofaarka oo kale. Culimadaas marka waxay leeyihiin si gaar ah ku holo, laakiin haddii qofku wixii naftiisa aan lagu badbaadinaynba sabab loogu ogolaan karayaa uu waa fahmi waaye. Marka bal insha Allah arrintaasna inaad xoogaa wax ka yar tiraahd baan rabay.
Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum. Marka koobaad, Doctor Isxaaq, labadaada su-aalood tii u dambeysay baan ku bilaabo. Aan saan saad u dhigtay si ka duwan aan u dhigo, aan yar kala hormariyo. Mawduuca ku saabsan waxaa macruuf ay ku tahay waxa la yidhaahdo tajaaciid. Luqada Carabiga saasa lagu yidhahda. Tajaaciidku waa maxay? Weji aruuray oo la doonayo in la feereeyo. Waxaan usoo hormariyay iyadaa ii yar hadal yar. Qofka doonaya si fiican inuu dawaabideeda u fahmana, Doctor Cabdilaahi Ibnu Naasir Assulami aw Asalmi, sida loo xarakeeyo aad uma garanayo, siinka muu godan yahay, dabdigeeda ma garanayo, waa ugu noqonaya insha Allah taala yidhahdo. Khulaasada mawduuca culummada markaan in badan ka akhriyey, laba waan dhaafin waayey. Qofka soo akrin karona oo noo faa'iideyn karana ha soo akhriyo. Rasaa'il baa laga qoray, culummaduna aad ba uga hadleen. Culummadan Carabtu way naga horumarsan yihiin, bulshadan kalena way naga horumarsan tahay. Wax ma jiro ilaa horey bay culummadu uga hadleen. Labay u qaybinayaan insaanka jirkiisa, labay u qaybinayaan: wax qadaran ku yimid oo laba ah, qadaran ku yimid oo laba ah. Qofkii asagoo yar buu qadar ku yimid, ama asagoo qadaran ku yimid oo da' buu gaadhay, iyo meel dhexe. Markaad ama saddex ka dhig ama laba ka dhig, oo qadaranta laba un u qaybi ama saddex ba aan ka dhigno si warku noogu faahfaaho. Yacni waxaan ka soo qaadaynaa qof gabadh aan timaba ku dhalanin, Timuhu siduu Ilaahay qofka ugu talagalay inuu timo ku dhasho waayo. Abuurkii Ilaahay insaanka ugu talagalay, gabadh baaba soo dhalatayba aan wax tima aba lahayn, ama nin baaba soo dhashay aan wax tima aba lahayn. Su-aashu waxay tahay, timaha ma beeri karaa oo taqyiiru khalqi Illaahi ma noqonaysaa? Maya, way u bannaan tahay inuu beerto. Maxaa yeelay asalkii siduu Ilaahay insaanka u abuuray si ka duwan bay wax u yimaadeen, oo fitradii insaanka lagu ku dhalanayay, insaanku qaabku ku dhalanayay baa wax ka bedelan yihiin. Waa tusaale, gabadhiibaa aan gabadhba ku tusaaleeya, maadaama isqurqurxintu ay gabdho u badan yihiine, inkastoo hadda isku midba la noqdee, gabadhi oo dhalinyaro oo shaabad oo 16 jir ah, 17 jir ah, 18 jir ah ayaa jir wejigeedoo dhan isku soo aruuray. Waan garan karnaa isku aruurkan wejigan isku soo wada aruuray inayna da ahayn, waan naqaanaa, laakiin inuu cudur yahay baan garanaynaa. Saa daraaddeed gabadhaas yarta ah ee 16 jirka ah, 15, 17 jirka ah, ma u bannaan tahay wejigeedii inay kala bixiso? Haa. Maxaa yeelay waxani waa wax xanuun ah oo fitradii Ilaahay kugu talagalay ka duwan weeye, duqnimo ma keenin. Marka shay walba qaacidada marka qabsada, shay walba oo khalqigii Ilaahay iyo qaab abuurkii Ilaahay ee insaanka lagu yaqaanay ka bedelan, way bannaan tahay qofku marka inuu iska qurxiyo. Ilkihii baa ka mid a, inuu qofku ilkihii samaysan karo, isku dhejin karo hadday aad u kala fofog yihiin oo abuur samaxas, hadduu sankii meel kale ku yaallo, hadduu sankiiba ka go'aba, kow sankii dhana hadduu go'oba, hadduuba go'aba ka waran. Waqtigii Nabiga sala Allah alay wasalam, saxaabi dhan oo Carfaja la yidhahdo, magaciisa Carfaja, ayuu sankii baa ka go'ay. Kadib baa waxaa loo geliyey fida ayaa loo geliyey fida, kadibna wuu soo uray. Nabigu iska bedelo, dahab gasha buu yidhi. San dahaba ayuu Nabigu ogolaaday sala Allahu alay wasalam saxaabiga Carfaja inuu gashay. Qaabka waa qaacidada guud wey ee noocaasa, ee abuurka noocaasa wixii ku yimaada way bannaan tahay qofku inuu isjiijiido, isqurxiyo, way bannaan tahay. Maxaa yeele waa wax khilaafsan abuurkii Ilaahay insaanka ugu talagalay, xanuun ku yimid weeye. Sidaas warka u dheeraan inta inaad fahantiin baad umaynaa. Tashawuh fi lkhalqa maxaa la yidhahdaa? Ikan fi lkhilqa la yidhahdaa, yani abuurkii baa tashawuh ku dhacay. Qaybta labaad waa maxay? Aan u boodo duqnimada. Marka qofkii baa 80 sano, 9 sano u gaaray, 90 sano u gaaray, waa abiici qofkani inuu jirkiisu mataqaana iken tajaaciid yeeshaa, waa abiici weeye, u bannaanayn. Markii laga tago qofkani waxaanu isku samaynayo inay yacni kansar ku dhici karo, jirkiisii difaacii ee jidhka uu qofku markuu yaraa oo dhan uu meesha ka baxayo, oo waxa marka xataa laga tago, yani waxa weeyaan laa'iq oo ma ah. Waxan duqnimaa keentaye, ma keenin xanuun, ma keenin. Waxan duqnimaa waa da uu gaadhay wey, waa da uu gaadhay. Marka saacaddaa qof 80 jira iyo 70 jira oo 90 jir inuu isjiijiido waxaa keen wax yani ma aha laa'iqa maaha. Jirkiisii isaystay hadduu jiijiidana waa u dhammaanaysaaba, kansar ku dhacayn u badan tahay baa ka dhashay iyo cudurro khatara wey. Waa la ogyahay, qof kastoo wax aqriyey waa yaqaanaa. Marka mawduuca labadaasaan u kala qaadnay. Meeshan dhexaa soo hadhay. Marka meeshan dhexe, intan dhexe dee qofka waa tabiici weeye. Wixii madmadow madmadow qofkan hadduu maalan gabadhii indhaha hoostiisa madmadoobaadaan, ninka dee indhaha waxaasoo kale waxba ma waa la qaadi karaa, oo dee mataqaanaa iikeen waxyaabahan yaryar ee la marsanayo waa wax iska bannaan weeye, qofka hadduusan marba khilqadii uusan bedelaynin. Marka horta mawduuca waa mawduuca in sidaa loo fahmo waa qodob muhiim ah weye. Qodobka horta waa qodobkaas weye. Qodobka uu doctoorku nagala joogo oo dee dhimirkana waa jamcinaya mawduuca dhimirka ku saabsan iyo maxaa la yidhahda mawduuca jin baa ku dhacay ee waaqay. Habeen dhoweydna waa ishaaray arrintaas iyada ah. Waxaan doonayaa horta inaan dhaho wax walba takhasus bay u baahantay. Sida qofkani dhimirka ku takhasusay, sida doctoorkeenna oo kale Xabeeb oo ugu takhasusay iyo dhakhaatiirta lamidka ihi, yaa haddanana shareecada Islaamka waxaa laga doonayaa qofka dhahaya qofkan jin buu qabaa, waa la ileeyey, iskama dhihi karo qof walbaba. Waa inay jirto aqoon, waa inay jirto takhasus, waa inuu jiro. Laakiin hadday iska dhacdo uun mataqaanaa qofkii inuu ku shaqaysanayo, khatarteeday markaa Labada xanuun way isku dhow yihiin. Calaamadaha jinka dhimirku way isku dhow yihiin. Qalaq alkhaariji can alxad almuctaad, qofku inuu isku buuqo, isku buuq axsan wixii la yaqaanay. Waxaa ka mid a ikti'aab, waxaa ka mid a qofku inuu cidhiidhi dareemo, qofku inuu cidhiidhi dareemaa ka cabsi baa ka mid a, daa'iman qofki inuu cabsanayo ayaa ka mid a, waswaas baa ka mid a. Yani qofka doctoorku la jooga, yani inuu qofku waswaasayo, yani takhayulaad ghayr waaqiciya, qofku inuu sheekaysanayo kadibna dunidu wax la qarxo la qor xisaabo inuu isku dhufsanayo, hadduu doono isagoo qani ah oo xoolo badan yeeshay, isagoo madaxweyne ah oo adduun xukumaya, isagoo islaamiya carruuro dhalay, inuu yani takhayulaad ghayr waaqiciya inuu wahaakadaabaa qofka mas almasu shaytaanina. Culummadu waxay dhahaan waa noocaas oo kale weeye, oo markuu jinku galo insaanka, markuu galo, raalli ahaa, takhasuskaygana ma aha labada shayba ee ka hadlay takhasuskayga, laakiin qiraa'adayda un baan uun ka sheekaynayaaye, haddaan halleeyo labada qolo oo meesha fadhiyaan ha iga raalli noqdeen biidn illahi subxana wa tacala. Marka waxay dhaheen jinku markuu jirka insaanka galana sidaasuu kale mataqaanaa ii keen takhayulaad, mathalan aladiina yakuluuna ariba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu shaytaanu min almas, wuu dhacdhacayaa. Marka fiiriya dalika nabiguna sal ly slam uu yidhi: idaa tafaa'aba axadukum, qofkiin hadduu haadho, hadduu halaaqyoodo, halaaqyo ama haamhaamsi, falyumsik biyadihi, gacantiisa afka weli saa ugu qabto, maxaa yeelay waxaa gelaya buu yidhi shaytaan. Shaytaanku mar hadduu galana keliyuhu markaa fadhiisanaya. Arrimaha noocaas oo kalea marka culimmadu maxay dhahen, marka maxaa lagu kala saari karaa? Waana meesha saa'ilka aan doonayo Sheekh Isxaaq iyo mataqaana sheekh mataqaana culummadoo dhan inay aad u kala fahmaan. Waxay dhahaan mar haddii calaamadihii isku dhow yihiin, muxuu yahay shayga lagu kala saari karo? Waxay dhahaan culummadu waxaa lagu kala saari karaa qofka jin qaba qur'aanka ayaa aad buu u bedelaa. Yacni markii qur'aanba lagu aqriyo, qur'aanka marka hore ma ogolo inuu dhegeysto, hadduu dhegaystana af muggii ayuu dhawaaqaa, markaasuu mataqaanaa jinkiibaa marka ka dhex dhawaaqa. Bedelka kan maskaxda ka xanuunsan baqriyo bernaada ku dhamaysto iska fadhiya, hadduu doono iska qoslaya, baqriyo bernaada ku aqrido waa iska sidii hadduusan noqonin sidii Shacur Faaruuq sheegay. Shacur Faaruuq baa wuxuu yidhi qof saxaro dameeraad lagu shiday see isu ooyinin buu yidhi, khasab buu yidhi qofka haddii intii bahal weyn lagu dado kadibna saxaro dameeraad lagu shibo, kadibna ka bax ka bax la yidhaahdo, calaqal markuu naqas ku xidhmo si uu wardadan iyo dhibkan ugu jiro uu ka baxo, war waan baxayaa buu dhihi buu yidhi. Taa lama rabo buu yidhi. Qof saxaro dameeraad lagu shiday dee qasab inuu qayliyo wey markuu naqas ku dhega buu yidhi. Saa haddayna ahayn oo si dabiici aan u hadallo, qofkani waxa weeyaan waa dhawaaqayaa, kan kalena maxaa la yidhahdaa ii keen qof caadi ah buu noqonaya. Saa daraaddeed ba arkaysaa in markii qofka dhakhtarka loo geeyo uu leeyahay qofkan asagaa maxay ma qabo, wax kale ma qabo. Kan haddii loo geeyana waxaa la rabaa inuu dhaho qofkani jin kama arko. Marka yaan lagu qasbin qof aan jin qabinna, yaan la dhihin jin baad qabtaa, qof jin qabanayaan la dhihin war jin ma qabtid. Waxay u baahan tahay masaladu marka laisku soo aruuriyo masale aqoon iyo alla ka cabsi. Labadaa jumlo u fiirsada, masale aqoon iyo alla ka cabsi. Nin walba dowrkiisa markuu joogo, markuu sa u fiiriyo aqoontiisa, waa inuu ninkani cilmu nafsiga ku takhasusay sida dictoorka oo kale waa inuu dhihi karo qofkani cuduradii aan aqaanay ma hayo, wax kalaa haya, bal culimmada ha loo geeyo. Ragga qur'aanka ku aqriya ee adkaarta ku aqriya ee jinka dadka ka saarana markay saa u eegaan waa inay dhihi karaan qofkani calaamadihii jinka aan ku naqaanay ma haye, doctor Xabib ha loo geeyo. Hunaaba marka waxaa soo baxaya qofkii daawadiisa in la heli karo. Laakiin haddii laba meelood oo mid walba ka kale uu qaadan karin lagu cidhiidhiyo, hadhowta xanuun kalaa kasoo dhex bixi kara. Wallahu aclam.
Shukran Doctor Maxamed Amiin, kusoo laabo su-aalahaagii sheekhaasaan u fasaxna insha Allah.
Doctor, jazaaka Allahu khayran jazaa. Waa mahadsan tahay. Sheekheena Abu Dalxa, su-aasha afraad oo aan qaba waxa weeye, horta su-aashii hore waxbaaba nagu soo kordhisay oo ah waxaa samaysaan register ama qora waalidka. Awal waalidkeenu, maadaama dadkeenu dad iska oral society yihiin, macnaha dadka Hadla waxaan samayn jirnay hooyooyinka waa isku sheegi jirnay oo iyagaa contactiga kala qoran jiray, laakiinse haddeer waxaa system inaan sameynay noqonaysaa certificate ama warqad. Waana mahadsantahay sheekh, jazaaka Allahu khayran jaza. Waa waxaan kaa faa'iidnay caawa. Okay sheekh, waxaa jira su-aasheena afraad. Sidaa ogtahay, waxaa jira caada dhaqameed ku samaysan aan ethically sax ahayn. Hadda markaan tusaale ahaan, waxaa jira ilmayaal badan oo naloo keeno, kuwaasoo laga gugubo madaxa, caloosha iyo dhabarka ama lugaha. Marka waxaan su-aasheeda koowaad waxa weeye, diintu horta maxay ka qabtaa in qof la gugubo? Kow, haddii waxaan ognahay maqaarkeena Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u sameeyey inuu ilaaliyo xubnaha gudaha ku jira. Sidoo kalena maqaarkeena wuxuu Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay ina wax walba oo banaanka nooga imaanaya, microorganismka ilma aragtada ah ama infectionska ahaada ama waxa antimicrobial peptide la yiraahdo, waxa adu ilma aragtada ah naga badbaadiya. Sidoo kale haddii open wound la sameeyo, micnaha waxaan ognahay cilmiga saynisku wuxuu ognahay haddii meeshii la dalooliyo ama la furo maqaarkii, ilmaqabatadii baa ku dhacaysa, then infection ayuu develop gareynayaa qofkii. Ama mararka qaybtoodna waxaa nagu dhacda haddii ay furmadaan jirkaasi in ilmihii xaaladii laga daweynayay ama dabka loogu dhuftay maahane wax kale kasii daran inay ku dhacayaan oo hadhowna uu dhinto. Marka sababta ilmaha haddii la gugubo, waalidku sabab ma ku yeelanaya ilmihii la gugubay 2 beri kadib ama 3 beri kadib ay u dhinto ilmihii, sababtooda iyaga in lagu leeyahay waalidkii sameeyey, micnaha maalinta yoom aakhiro, micnaha naftii iyaga ma la weydiinaya, ma lagu leeyahay? Waa fahamtay sheekhayga malaynay. Haddii gubgubka la diintu banaysayna, ma jira xadiis, axaadiis ku soo aroortay ama qaala Allah iyo qaala rasuul, micnaha ama diintu sheegta? Waana mahadsantahay sheekh, waa dheeraaday halena ho.
Waad mahadsan tahay mar labaad, walaalkay Amiin, Doctor Amiin, jazaak Allah khayran. Horta waxaan dhakhaatiirta aan aad ugu dhiirigelin lahaa cilmiga sayniska inay ka horumariyaan aqoonta cilmiga diiniga ah, oo shayga markii laysla miisaamayo oo maqiiska iyo maqiisugu calayhiga laysku samaynayay inuu marka koobaad idiin noqdo diinta, kadibna diinta aad ku miisaantaan sayniska, ayna noqonin sayniska inaad diinta ku miisaantaan. Jumladaasi muhiim waaye ee diintiinaa ku ilaashamaysa oo caqiidadiinaa ku ilaashamaysa. Qodobka waan ku celin, waayo waa muhiim. Yacni marka hore diinta inaad ku miisaantaan sayniska, laakiin sayniska aydan ku miisaamin diinta. Inta haddii aan ka soo tago, waxaan kaaga mahad celinayaa inaad tiri qaala Allaahu, qaala rasuuluhu, waxna samaysa qaala rasuullah, gaar ahaan aad sheegtay nabiga sala Allahu caleyh wasalam. Macno guud baan horta ku siinaya. Waa mar koowaade, horta gubku, bal dhimashada iyo geerida iyo horta anu way igu cusub tahay. Soomaali dhaqankeediina oday baan ahay oo hadda 60-ka ku dhow. Inta aan aqaanay dadku waana la isku gubi jiray, waxna uma dhiman jirin isgugubka. Marka horta waxbaa u dhintay, way igu cusub tahay. Horta mar koobaad, doctor, meel ku qoro. Waa laga yaabaa xaalad mucayan ahoo naadir ah, wannaadiru laa xukma lahu, inay tahay waa suurtagal. Waxyaalo badan baa laga gubi jirayoo dhakhaatiirteenna baadiyaha daawooyinka isticmaali jireen geedaha ka mid ahaa oo gubkaa ka mid ahaa, ayaga oo fiqiga islaamka iyo axaadiista nabiga nas ka qaadanaya. Nabigeenu sala Allahu calayh waali wasalam wuxuu yidhi daawada ummadaydu daawadeedu waa saddex: sharbatu casal, horta malab la caba waa daawo. Sidoo kale toobinka ama maxaa la yidhahdaa xijaamada af Soomaaliga, toobinkuna asaguna waa daawo. Weliba bisha islaamka markay marayso 17-ka ilaa 21-ka waa waktiga ugu fiican ee la istoobo, ee qofka dhiiggiisa labada qaybood ka kooban, goor uu kor u jira iyo goor uu hoos u kaco ayaa jira. Kolba idinkaa dhakhaatiira, annaga intaanu aqrisanay baan rabnaa inaan idiin sheegno. Haddayna horey loo baadhin Dee waad baari kartaanoo waa wax sugan weeye. Marka waktiga lagu aadinayo bil walba islaamka waxa weeyaan 17-ka bisha ilaa 21-ka bisha nabigu istoobi jiray sala Allahu alay wasalam. Midka saddexaadna wuxuu yidhi waa dab. Markaasuu nabigu wuxuu raaciyey wa aakhiru dawaa alkay, waxa ugu dambeeya ee laysku daaweeya dab. Waxa haddii laga maarmi karaa laga maarmo, laakiin hadday noqoto in wax kale la waayo oo daawadii uu dab noqdo, ha la isku daaweeyo. Waa xadiid nabi horta sala Allahu alayhi waaalihi wasalam fi saxiix Albukhaari min xadiidi Anasin radia Allahu tacaala annahu kawaa nabigu sal wuxuu ka gobay min daati ljanbi, oof wareenka. Innaga daati ljambiga dhinacan xanuunka ku dhacday af Soomaali aad uguma garanaye, ilma qabata ma adu kaa faa'iiday caawa. Af Soomaali waan qoray ilma qabata ereygaas, maasha Allah, waa erey aad u qiimo badan weeye, waana kaa faa'iidaysa, waana kaaga mahad celinaya, jazaaka Allahu khayran. Nabigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu mataqaanaa iikan ka gubay ayaa laga gubay nabigoo nool, wuuna arkayay nabigu sala Allahu alay wasalam. Sidoo kale waxaa isgubay Sacad ibnu Mucaad, waxaa kaloo isgubay saxaabo ka badan oo tiro lasoo koobi kara aan jirin ayaa dab isku daaweeyey. Sidoo kale axaadiis xadiidka wuxuu tilmaamayaa karaahada uu nabigu karaaha ku tilmaamay sala Allahu alay wasalam, kama fi saxiix Albukhaari min xadiidi Ibni Cabaasin radi Allahu tacaala canhu, uu nabigu yiri sala Allahu alayh waali wasalam: saddex baa daawada asaan sheegay, sharbatu casalin, malab la cabo, iyo xijaamada, iyo wakayatu naarin buu yidhi nabigu sal slam, iyo dab la isku dhejiyo.